Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. Senatare ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ujeedka safarkooduna uu yahay xalka gaaridda khilaafka soo kala dhex galay dowladda dhexe ee maamulada dalka, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay Dhuusamareeb ayaa codka kalsoonida kala noqday madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug. Ururka haweenka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo kaashanaya ururada haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa olole nadaafadda Dhuusamareeb lagu hagaajinayo ka sameeyey caasimadda Galmudug. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta ku yeeshay doodoodii labaad oo ku aadan arrimaha amniga Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, madaxweynayaasha dalalka Eritrea iyo Jabuuti ayaa markii ugu horreysay muddo 10 sano ah kadib waxa ay kulan ku yeelan doonaan caasimadda dalka Sacuudiga ee Jidda. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga Galmudug oo kooban. U diyaar garooba warkaas oo fisan oo aan goornimadii aanba qaadno insha Allah.